Waa barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono magacyada iyo macnaha af Soomaaliga ee suuradaha Qur-aanka Kariimka, siday usoo kala hordegeen iyo tirada aayadahooda. Waxaa caado ah in ummadda Soomaaliyeed qarniyadii u dambeeyey ay qur-aanka ka baran jireen dugsiyada, carruurtana ay geeyaan halkaas oo higaada qur-aanka lagu baro, suuradahana lagu xafidsiiyo. Ha yeeshee macnaha qur-aanka iyo tafsiirkiisu kuma baahin si rasmi ah oo ballaadhan, oo Soomaalidu xitaa suuradaha qur-aanka magacyadooda badi ma yaqaaniin ee xarafka ugu horreeya uun ee suuraddu ay ka bilaabanto ayay ku magacaabaan. Waxaa kaloo la yaab leh in waxyaabaha dunyawiga ah ee adduunyada ku saabsan dadku ay aada dusha uga hayaan oo xafidsan yihiin, sida mahmaahaha, heesaha, gabayada. Xitaa ciyaartoyda ka ciyaarta dunida qaaradaheeda kala duwan ayay yaqaaneen mid kastaba qoyskiisa iyo xaaladda caayiladeed, carruurtiisa, dhaqaalaha soo gala iyo daatooyin iyo xogo kale. Dhirta magacyadooda, alaabooyinka dukaamada yaalla iyo guud ahaan wax kasta aad bay Soomaalidu dusha uga haysaa. Ha yeeshee 114-ka suuradaha Qur-aanka Kariimka magacyadooda iyo macnahooda iska badaa tansiisha iyo siday usoo kale hordegeen, way adag tahay in Soomaalidu ay isku hawsho. Markaa nagoo ka faa'idaysana fogaanada Gabariyayten, waxaanu gaadhsiinaynaa ummadda af Soomaaliga ku hadasha balada suuradaha qur-aanka siday usoo kale hordegeen iyo macnahooda iyo aayadahoodaba. Suuraddii ugu horreysay soo degta Alcalaq ayaa leedaha, macnaheeduna waa xinjirta. Waa 19 aayadood. Waxay istiro leegyihiin xagga aayadaha Alaclaa iyo Alinfidaar. Suuradda labaad ee soo degta Alqalam, waa qalinka, waa 52 aayadood. Waxaa la aayada ah Alxaaqa iyo Ibraahim. Suuradda saddexaad ee soo degtay waxay ahayd Almudathir, waxa weeye macnaheeduna isduuduubaha oo rasuulka loola jeeday. Waxay ka kooban tahay 56 aayadood. Suuradda afraad ee soo degtay Almuzammil, waa isdedaha oo iyadana rasuulka loola jeeday. Waa 20 aayadood, waxayna istiro leegyihiin Suuratulbaled xagga aayadaha. Suuradda shanaad ee soo degtay waa Alfaatixa, waa banaysada ama furtada. Waxay ka kooban tahay 7 aayadood. Suuratulmaacuun ayay isleegyihiin tirada xagga aayadaha. Suuradda lixaadna waa Almasad, oo xadhigga, waana 5 aayadood. Saddex suuradood oo kale oo Fiil iyo Qadar ka mid yihiin ayay isleegyihiin xagga aayadaha. Suuradda toddobaad Atakwiir, macnaheeduna waa kala wareega, waa 29 aayadood. Waxay isleegyihiin Alfatax iyo Alxadiid. Suuradda sideedaad ee soo degta Alaclaa, waa u sarreeyaha oo Ilaahay loola jeedo, magaca Ilaahay. Waa 19 aayadood oo waynu sheegnayoo Alcalaq iyo Alinfidaar bay isleegyihiin. Suuradda sagaalaad waa Alleyl, habeenka. Waxay ka kooban tahay 21 aayadood. Suuradda 10aad ee soo degtay waa Alfajr, waa beriga. Waxay ka kooban tahay 30 aayadood oo waxay isleegyihiin Asajda iyo Almulk xagga aayadaha. Suuradda 11aad ee soo degta Adduxaa, macnaheeduna waa barqada, waana 11 aayadood, waana suuraddii 11aad. Afar suuradood oo kale, Almunaafiquun iyo Aljumca ay ka mid yihiin, ayaa min 11 aayadood ahoo ay isleegyihiin. Bal u fiirso daawada, waxaa la sheegay Alleyl, habeenkii, saa waxaa lagu xejiyey Alfajr, waagii oo baryey, saa waxaa kusii xigtaa Adduxaa, barqadii. Xikmadahaas meelo kalena waynu ku arki doonaa. Suuradda 12aad ee soo degta waxay ahayd Asharax, macnaheeduna yahay fidinta. Waa 8 aayadoodoo afar suuradood oo kale ayay isleegyihiin oo Albayinaya, Azilzilaya ka mid yihiin. Suuradda 13aad Alcasr, waxaa weeye xilliga, waa 3 aayadood. Kawthar iyo Annasr ayay isleegyihiin. Suuradda 14aad waa Alcaadiyaat, waa nooc fardaha ka mid ah, waa 11 aayadood. Suuradda 15aadna waa Alkawthar, waa deeq rasuulka loogu ballan qaaday oo gaar u ah, waa 3 aayadood. Suuradda 16aad Attakaathur, waa badsiga, waa 8 aayadood. Suuradda 17aad Almaacuun, waa weelka, waa 7 aayadood, Alfaatixa isleegyihiin. Suuradda 18aad waa Alkaafiruun, dafirayaasha ama gaalada, waa 6 aayadoodoo waxay isleegyihiin Suurat Alfalaq, Suurat Nnaas, Annaas oo Soomaalida qoladu Rabinaas u taqaan. Suuradda 19aadna waxay ahayd soo degtay Qur-aankeena Kariimka Alfiil ama Maroodiga, waxay ka kooban tahay 5 aayadood. Suuradda 20aad waa Alfalaq, waa soo bixidda, ha noqoto cadceed soo baxaysa Ama geed dhulka ka soo muraya. Soo bixidda waa shan aayadood. Suuradda 21aadna waa Annaas, waa dadka, waa lix aayadood oo Alkaafiruun bay isleegyihiin. Suuradda 22aad ee soo degtay Qur-aanka waxay ahayd Al-Ikhlaas, waa ugaaryeelidda, waa afar aayadood oo Suuratu Quraysh ayay isleegyihiin xagga aayadaha. Suuradda 23aad ee soo degtay waxay ahayd Annajam ama xidiga, waa 62 aayadood. Ta 24aadna waa Cabasa. Cabasa, weji duduubista, wejiguu duduubay, waxay ka kooban tahay 42 aayadood. Suuradda 25aad waa Alqadar, waa awoodda, waa shan aayadood. Suuradda 26aadna waa Shams, waa qoraxda, waxay ka kooban tahay 15 aayadood. Suuradda 27aad Alburuuj, waa marinada cirka, airlines, waa 22 aayadood, waxayna isleegyihiin suuradda kale Dooda ama Almujaadila. Suuradda 28aad waa Atiin, waa geedka tiinka, waana sideed aayadood. Suuradda 29aadna waa Quraysh, waa afar aayadood, waa qabiil Carbeed oo rasuulku ka dhashay caleyhi salaatu wasalaam. Alikhlaas bay isleegyihiin xagga aayadaha. Suuradda 30aad Alqaarica, waa nooc, waa magaca qiyaamuhu leeyahay, waa 11 aayadood. Suuradda 31aad waa Alqiyaama, waa qiyaamaha laftiisii, waa 40 aayadood oo waxay isleegyihiin Suuratu Naba xagga aayadaha. Soomaalidu camay taqaane. Suuradda 32aad waa Alhumaza, waa cayda, waa sagaal aayadood. Suuradda 33aadna waa Almursalaat, kuwii lasoo diray, waa 50 aayadood. Suuradda 34aad waa Qaaf. Qaaf, alif, laam, miim, xamiim, xarfaha maqduucaadka oo dhami lama oga macnahooda, Ilaah baa og waxa uula jeedo ta'wiishooda iyo fasirkoodaba. Marka Qaaf Ilaahay baa og wuxuu ujeedo, waa 45 aayadood, waxay isleegyihiin xagga aayadaha tiradoodana Suuratu Faatir. Suuradda 35aad ee soo degtay Qur-aankeena Kariimka Albeled ayaa la yidhahdaayo, waa magaalada, aayadaheeduna waa 20 oo Musamil bay isleegyihiin saynu hore usu sheegnay. Suuradda 36aad waa Ataariq, waa xidiga u dheer, waa 17 aayadood. Ta 37aadna waa Alqamar, oo dayaxa, waa 55 aayadood. Suuradda 38aad ee soo degtay waxay ahayd suuradda Saad. Saad Ilaah baa og waxa ula jeedo, waa 88 aayadood. Suuradda 39aadna waa Al Acraaf, oo macnaheedu yahay kodada buurta qarkeeda u sarreeya, waxay ka kooban tahay 206 aayadood. Suuradda 40aadna waa Aljin, waa jinka, aayadaheeduna waa 28 oo suuradda Nuux ayay isleegyihiin xagga tirada aayadaha. Suuradda 41aad ee soo degtay waxay ahayd Yaasiin. Yaasiinna ya-da Yaasiinka Rabbi baa og ujeedadiisa waxa uu ka wado, aayadaheeduna waa 83. 42 suuradda ahi waxa weeye Faatir. Faatirna waa magac Ilaahay leeyahay, waa bilaabe, wax kastaba Ilaah baa bilaaba. Waa 45 aayadood oo Qaaf bay isleegyihiin xagga tirada aayadaha. Suuradda 43 waxaa la yidhaha Alfurqaan, kala saartada, waa 77 aayadood. Suuradda 44aadna waa Maryam, waa haweeneyda qura ee Ilaahay Qur-aanka uu ku xusay, Nebi Ciise hooyadii. Aayadaheedu suuradda Maryam waa 98. Suuradda 45aadna waa Taahaa. Ta'daa iyo ha'daa Rabbi baa og waxa uga jeedo, waa 135 aayadood. Suuradda 46aad waxay ahayd Alwaaqica, waa dhacdada, mid ka mid a magacyada qiyaamaha, waa 96 aayadood. Suuradda 47aad Ashucaraa, waa gabyaayada, waxay ka kooban tahay 227 aayadood. Tan 48aadna waa Annamal, qudhaanjada, waa 93 aayadood. Tan 49aadna waa Alqasas, sheekooyinka, waa 88 aayadoodoo Saad bay isleegyihiin xagga tirada aayadaha. Suuradda 50aad ee soo degta waxay ahayd Al-Israa, waa dheelminta, aayadaheeduna waa 111, Suuratu Yuusuf bay isleegyihiin. Suuradda 51aadna waxay ahayd Suuratu Yunis, waa 109 aayadood, Nebi Yunis baa loogu magac daray. Ta 52aadna waa Huud, Nebi Huud baa loogu magac darayoo 123 aayadood weeye. Suuradda 53aad ee soo degtay Qur-aankeena Kariimku waa Suuratu Yuusuf, oo Nebi Yuusuf loogu magac daray, 111 aayadood bay ka kooban taha, oo waxay isleegyihiin xagga tirada aayadaha Al-Isra. Suuradda 54aadna waa Alxijr, waa meel magaceed, 99 aayadood weeye.
Midda 55aad waa Al Ancaam, nimcooleyda xoolaha, waxay ka kooban tahay 165 aayadood. Suuradda 56aadna waa Asaafaat, safafka, 182 aayadood. Suuradda 57 waa Luqmaan, oo ninkii murtida badnaa Ilaah Qur-aanka ku xusay, 34 aayadood bay ka kooban tahay. Suuradda 58 waa Saba, waa meel Yaman ku taal, aayadaheeduna waa 54 oo Suuratu Fusilat bay isleegyihiin xagga aayadaha. 59 waxaa ahayd Azumar, waa raabe ama kooxo, koox, aayadaheeduna waa 75oo waxay isleegyihiin Alanfaal. Suuradda 60 waa Khaafir, waa Ilaahay magaciisa, waa dembi dhaafe, 85 aayadood bay ka kooban tahay. Ta 61aad waa Fusilat, kala dhigdhigtada ama kala saarsaartada, 54 aayadood iyo Saba ayay isleegyihiin. Suuradda 62 Ashuura, waa tala wadaagga, 53 aayadood bay ka kooban tahay. Suuradda 63 Azukhruf, waa dhaldhalaalka, 89 aayadood weeye. Suuradda 64 Addukhaan, waa qiiqa, 59 aayadood bay ka kooban tahay. 65 waxaa ah Aljaafiya, waa jilba joogsiga, waxay ka kooban tahay 37 aayadood. Suuradda 66aadna waa Al Axqaaf, waa meel magaceed, waa 35 aayadood. Suuradda soo degta Qur-aanka ee 67 waxay ahayd Addaariyaat, waa dabaylaha, nooc ka mid a junuudda Ilaahay, aayadaheedu waa 60, waxayna isleegyihiin Suurat Ruum. Suuradda 68 Alghaashiya weeye, dabooshada, aayadaheeduna waa 26, waa magaca qiyaamaha mid ka mid ah. Suuradda 69 Alkahf weeye, waa bohosha ama goofka, 110 aayadood. Suuradda 70aad Annaxal baa la dhahayo, waa shinida, waxay ka kooban tahay 128 aayadood. Suuradda 71 ee soo degtay Qur-aankeena kariimka ah waa Nuux, waa 28 aayadood oo Aljin bay isleegyihiin. Suuradda 72aadna Nebi Ibraahim baa loogu magacdaray, Ibraahim baa la dhahaa, waa 52 aayadood oo saynu sheegnay Alxaaqa iyo Alqalam bay isleegyihiin xagga tirada. Ta 73aad waa Alambiyaa, nebiyada, waxay ka kooban tahay 112 aayadood. Ta 74aadna waa Almu'minuun, mu'miniinta kuwii rumeeyey, oo ka kooban 118 aayadood. Waxaa ku xigta oo ah suuraddii 75aad ee soo degtaa Asajda, sujuudda, 30 aayadood bay ka kooban tahay. Almulk bay isleegyihiin iyo Alfajr. Suuradda 76, bal u fiirsa horta daawade, waxaa la sheegay suuradda 71aad Nebi Nuux, waa nebi Ilaahay. 72na waxay noqotay Nebi Ibraahim oo nebi kale ah, nebi kale. Alambiya oo nebiyadii oo dhan magacyadoodii sidata. Magacyada risaaladaha iyo fariinta nebiyadu markay sidaanna waa la rumeeyaa. Ciddii rumaysay mu'miniin baa lagu xejiyey. Mu'miniintuna cibaado ayay sameeyaan, asajda oo cibaadadii ugu weynay, salaada, sujuuddii. Bal sidaa ay suuradaha xitaa tansiishooda haddaad usii fiirsato nuxurka ku jira daawo. Suuradda 76 ee soo degtay waa Atuur, waa buurta, aayadaheeduna waa 49. Suuradda 77 Almulk, waa lahaanta. Soomaalidu tabaarak bay tirahdaa, xarafka u horeeya ayay ka xustaa suurad kasta, sidaynu hore usu sheegnay. Almulk waa lahaanta, waxayna ka kooban tahay 30 aayadood. 78 suuradda ah Alxaaqa, waa magac ka mid a magacyada qiyaamaha, tii xaaqaysay, waa 52 aayadood. Suuradda 79 ee soo degtay Qur-aanka Almacaarij baa la dhahayo, macnaheedu waa cirkorista ama samafuulista, waxay ka kooban tahay 44 aayadood. Ta 80aadna waa Annaba, waa warka, waa warkii qiyaamaha, Soomaalidu camay tirahdaa, waxay ka kooban tahay 40 aayadood. Alqiyaama ayay isleegyihiin Annaba. Suuradda 81 Annaazicaat, waa nafsiibayaasha, waana 46 aayadood. 82 waxaa ah Alinfitaar, burburinta, waxay ka kooban tahay 19 aayadood. 83 waxaa Alinshiqaaq, jeexjeexidda ama dildilaacidda xagga samada weeye, waxay ka kooban tahay 25 aayadood. Suuradda 48 Aruum oo Romaaniyiinta ama Talyaaniga, waa 60 aayadood oo Daariyaat bay isleegyihiin. Suuradda 85aadna waa Alcankabuut, caarada, waxay ka kooban tahay 69 aayadood.
Suuradda 86 ee soo degtay Qur-aankeena Kariimka waxay ahayd Almutafifiina, waa miisaan khaldayaasha, plus or minus one. Markay beeganayaanna iyagaa wax ku darsanaya, markay dadka u miisayaanna waxbay ka dhimayaan. Marka waa miisaan khaldayaasha, waxayna ka kooban tahay 36 aayadood. 87 suuraddii soo degtay waxay ahayd Albaqara, waa saca, suuradda ugu aayadaha badan Qur-aanka Kariimka, waxay ka kooban tahay 286 aayadood. Suuradda 88 ee soo degtay Qur-aanka waxay ahayd Al Anfaal, khaniimada dagaalka, 75 aayadood bay ka kooban tahay oo waxay isleegyihiin Azumar. Suuradda 89 waa Aale Cimraan, waa reer Cimraan, 200 oo aayadood weeye oo gaw ah. Suuradda 90aadna waa Alaxzaab, kooxaha, waxay ka koobantaa 73 aayadood. Suuradda 91 Almumtaxina, waa imtixaantada, waxay ka kooban tahay 13 aayadood. 92na waa Annisaa, haweenka, waa 176 aayadood. 93 waxaa Azilzila, waa dhulgariirka yeesha, waa dhulgariirka magacyada qiyaamaha mid ka mida wey, waana 8 aayadood. 94 waxaa ah Alxadiid, waa birta, 29 aayadood bay ka koobantaa. Suuradda 95aad ee soo degtay waxaa loogu magacdaray rasuulkeena caleyhi salatu salaam Muxamed bale, Suuratu Muxamed, waa 38 aayadood. Suuradda 96 waxa weeye Alracd, waa onkodka, waxay ka kooban tahay 43 aayadood, waana suuradda u dambaysa ay ku jirto xarfaha maqduucaadka ee googo-aan Ilaah mooye cid kale aan aqoon, alif laamim iyo xamiin oo kale oo alif laamim ra ayay ka bilaabataa. Alracd waa 96, waana onkodka, maqduucaadkana iyadaa ugu dambaysa. 97 waxaa ah Suurat Raxmaan, Ilaah naxariista guudle baa loogu magac daray, 78 aayadood weeye, waxayna isleegyihiin Suuratulxaj. Suuratu 98, suuradda soo degtay ee 98aad waa Al Insaan, waa dadka ilowshiya badanaha, 31 aayadood bay ka koobantaa. Suuradda 99aadna waa Atalaaq, furiinka, waxay ka kooban tahay 12 aayadood. Suuradda 100aad Albayina, waa bayaamisada sii caddaynaysay, 8 aayadood bay ka kooban tahay, afar suuradood oo kale isleegyihiin. Suuradda 101 Alxashar, waa kulminta, isu keenidda, waxay ka kooban tahay 24 aayadood. 102 waa Suuratu Nuur, iftiinka ama ilayska, waxay ka kooban tahay 64 aayadood. 103 suuraddii ahayd ee soo degtay waxa weeye Alxaj, waa xajka, waxay leeg tahay Arraxmaano, waa 78 aayadood. 104 waxaa ah Almunaafiquun, laba wajiilayaasha, afka muslin uurka gaal, oo laba wajiile, 11 aayadood bay ka kooban tahay, afar kaloo suurad ah bay isleegyihiin xagga tirada. Suuradda 105 waa Almujaadilah, waa muranka. Soomaalidu qadsamic bay tirahdaa. Almujaadilah waa muranka ama dooda, waxay ka kooban tahay 22 aayadood, waxayna isleegyihiin Alburuuj, suuradda 27aad ahayd. Suuradda 107, 106 aan idhaahdo, waa Alxujuraat, qolalka ama maqsinada, 18 aayadood ayay ka kooban tahay. 107na waa Ataxriim, xaaraamaynta, 12 aayadood ayay ka kooban tahay. 108 waxaa ah Attaqaabun, degdegtada, 18 aayadood ayay ka kooban tahay. Suuradda 109aad ee soo degtay Qur-aankeena Kariimka waxaa leedahaa Asaf, waa safka, waa 14 aayadood. Suuradda 110aadna waa Aljumca, waa jimcaha, waxay ka kooban tahay 11 aayadood. Suuradda 111 Alfatx, waa furashada, 29 aayadood bay ka kooban tahay oo Takwiir iyo Xadiid bay isleegyihiin xagga aayadaha. Ta 112aadna waa Almaa'ida, waa xeedhada, waxayna ka kooban tahay 120 aayadood. Suuradda 113 waxaa la yidhaha Atawba, Soomaalidu bara ayay tirahdaa, bilowgii bay ka eegeen. Atawba waa soo noqoshada, waxay ka kooban tahay 129 aayadood. Suuradda u dambaysa Qur-aanka ee suurad ahaan usoo degtay waxaa la yidhaha Annasr, Soomaalidu ajaabay u taqaan Annasr, saddex aayadood bay ka kooban tahay, waana suuraddii suurad ahaan Qur-aanka ugu dambeysay ee soo degta, inkastoo aayadihii ugu dambeeyay ay ku jiraan Suuratulmaa'ida bilowgeeda, alyawma lakum akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmati, aayadda Ilaahay ku sheegayo waa aayad ahaan iyadu, ha yeeshee suurad ahaantii ugu dambeysay soo degtaa waa Nasr, waa hiilka, waxayna ka kooban tahay saddex aayadoodoo Alcasr iyo Alkawthar bay isleegyihiin. Waxaan rajaynaynaa daawadayaasha af Soomaaliga ku hadle Iyo muslimiinta kale ay usii gudbin karaanba inay bal marka hore isku howlaan barashada Qur-aanka Kariimka, oo xarafkiisaba Rasuulku sheegay halkii xaraf qofkii akhriyaa in 10 darajo loo qorayo. Markaana xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi Nebigu calayhi salaatu salaam: alifku waa xaraf, alif laam miim haddaan idhahdo buu yidhi, alifku waa xaraf, xaraf baa loo tirinayaa, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Marka bismi illaahi araxmaani araxiim oo 21 xaraf ka kooban markaad akhrido, waxaad helaysaa 210 darajo. Qur-aankana waxaa shardiga in laga horraysiiyo tacawudka ama ka magangalka Rabbi, oo Ilaahay baaba Qur-aanka inagu farayaa: "Fa idaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaytaani arajiim." Aayaddaa in loo hoggaansamo ayaa habboon, oo inta badan waa la iska ilaawaa. Markaad Qur-aanka akhriyayso, Ilaahay ka magan gal shaydaanka la fogeeyey. Intaa lafteedu, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, 25 xaraf bay ka kooban tahayo, markaad Ilahay ka magan gasho 250 darajo oo Ilaah keliya og yahay darajooyinkaasi intay leegyihiin baad helaysaaye. Ha lagu dadaalo barashada iyo fahamka Qur-aanka. Sidaas ayaa lagu gaari karaa Ilaahay oo kuu warramaya, mar kuu digaya, marna kuu bishaaraynaya, mar wax kuu xalaalaynaya, marna wax kaa xaaraamaynaya, wax kaa horreeyey iyo wax kaa dambeeya iyo xukunka dhexdeenna, saddexduba Qur-aankay ku jiraanoo Rasuulka yidhi waxaa lagu soo koobay: naba'u maa qablakum, war wixii idinka horreeyey, wa xukmu maa baynakum, talo wixii dhexdiinna ah, wa khabaru maa bacdakum, iyo xog wixii idin dambaysa. Waxaana dadka ugu sharaf badan buu yidhi Nebigu calayhi salaatu salaam ka Qur-aanka baranaya iyo ka baraya. Markaa yaan la sahashanin oo dunidan dhalanteedka ayaamaha ah lagu ilaawin aayatiinka dhabta ahe, muftaaxa iyo iftiinkii Ilaahay soo diray ee kugu hagayey liibaanta labada daarood ayaanu kula ballamaynaa kuna boorinaynaa haweenta Soomaaliyeed iyo intii af Soomaaliga taqaanaya muslim ah meel kasta ay joogaanba. Barnaamijkeennii gaarka ah, daawadayaal, aynu ku macnaynaynay magacyada suuradaha Qur-aanka Kariimka, kuna sheegaynay siday usoo kala hordegeen iyo tirada aayadahooda suurad kasta, oo anigoo Cusmaan Cabdinuur Xaashi aan idinkala socodsiinayay fogaanada gabaryayteen, inta ayaanu kusoo gebagabaynay. Intaynu mar kale kulmi doono idanka Ilaahay, waxaanu guddigayba idinku dhaafaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.